Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed adduunyada meel weliba ay ka joogaan aan runtii siino update halkii wax marayaan. Waxaan codsanayaa qof weliba oo muuqaalku uu soo gaaro, marka ugu horreysa oo muuqaalku uu arko, inuu like gareeyo si fariintani ay dad badan u gaarto, dadkuna xogta ay u helaan. Ilaa hadda si rasmiya dowladdu maysan u xaqiijin in hoteelkii dagaalku ka socday la banneeyey in kale, laakiin waxaa hadda runtii dee furmay in mootooyinku ay tagaan aargada lambar 4, ay dhaafaan iyagoo dee taalladii tegaya, waa ayna ku soo kala wareegayaan. Ilaa waxaa furan sida hadda ishiinnu ay qabanayso ilaa CID da ay mootooyinku gaarayaan. Dhanka kale ee ku aadan airportka xaggiisana runtii weli way xiranta dhankaas, laakiin ilaa CID da way sii dhaafayaan mootooyinku oo waddadaas waxaan runtii muuqanaysa inay furan tahay. Waa aragtaan sida hadda muuqaalka ku arkaysaan, qaybtaas kore mootooyinka ka muuqda waa CID iyo Saxafi korkooda. Taas ayaana ka dhigan inay furan tahay waddadan sida hadda muuqata, mootooyinkuna ay isticmaalayaan. Wax gaadiida oo kale oo aan mootahayn ima muuqdaan, laakiin moota aad u isticmaalaysa. Waana la fasaxay aargada runtii dee korkeeda kale soconayaan saadda arkaysaan. Mootooyinku tiro badan isla markii waa soo yaaceen, meelihii tageen saas leeyahay. Waxaa muuqanaysa in jawiga hadda uu degan yahay si rasmiya. Runtii dee xaqiijin gooniya lama hayo in ay ka baxeen in kale, laakiin haddiiba gaadiidkii mootooyinku ay shaqaynayaan oo waa aragtaana ay tii tagaan lambar 4 ay soo kala wareegayaanoo weliba ilaa CID ay gaarayaan, xaaladdu waa mid iska caadiya, sidii hore ee nabdoon ayay ku soo laabanaysaa. Waxaana halkan ku soo idlaaday dagaalkii ka socday Hotel Xayaat ee Muqdisho oo runtii dee qaatay waqti dheer, aad u dheer, 24 saac ka badan ayaa halkan lagu dagaalamayey. Waxaana hadda runtii la dareemayaa amni iyo jawigu inuu degan yahay, iyadoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin sida ay wax noqdaan iyo halkay wax gaaraan. Waxaan rabaa inaan fariin ducaa halkan uga diro dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhibaatooday. Kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad siiyo. Saaxiibo badan oo aan bar aqaan qaarkood iyo kuwo ehelaba halkan dhibaata ka soo gaartay, waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku dhintana Ilaahay jannada ha geliya leenahay. Walaalayaal, waa aragtaan issocodkii waa caadi, gaadiidkii waa caadi, waddadu waa furan tahay. Si rasmiyaan rabaa inaan u shaaciyo hadda. Waa aragtaan, waddadii waa la furay. Taas ayaana ka dhigan in dagaalku uu soo dhammaaday, hoteelkiina ay dowladdu la wareegtay sida hadda muuqanaysa. Jawigu marka waa caadi. Ilaa haddaad taqaan maqaayaddii Fadxi ee lambar 4 ku taallay, mootooyinku waa taagan yihiin. Marka meel kore ayaan muuqaalka ka duubayaa si aa u aragtaan viewga hoose iyo dhammaanba jawigu siduu yahay. Marka jawigu waa caadi, socodkiina waa furmay, mootooyinku baakiina hadda galayaan, waddaday soo qaadayaan, isla markiiba suuqa caadi u furmaya. Jawi waa jawi nabdoon, xaaladiina waxay ku soo laabatay si degan. Waana rajaynayaa inay sidan usii degnaato. Nabad waarta ayaan Muqdisho iyo dadka degan iyo Soomaaliya oo meel kasta ay joogaan u rajaynaynaa. Like garay muuqaalka, sii share garay. Soo dhowaada, nabad iyo nabad iyo caano ku soo dhowaada ilaa idinkii iyo barwaaqo. Haddii uu ku soo gaaray fariintana gudbi si dadka Soomaalida u ogaadaan, kuwa halkan ku ganacsanayay si fariinta u gaarto inuu jawiga caadi yahay, iyo dadka runtii dee la socda xaaladda iyaguna inay ogaadaan in hadda wax kasta ay caadi yihiin, si nabdoonna gaadiidkii weliba gaar ahaan mootooyinku ay u shaqaynayaan. Share garay muuqaalka, siina gudbi walaalaana garaya si dad badan muuqaalka u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.